Shariif Sheekh Axmed waa hogaamiyaha la mahdiyey, sidoo kalena hogaamiye waxtarkiisa ummadda Soomaaliyeed ee wada aragtay. Muddo aad u yar oo hoggaan u ahaa ummadda Soomaaliyeed intii uu qabtay xitaa Farmaajo iyo Xasan Garguurta labadiisa xili la isku daray ma qaban. Shariif Sheekh Axmed qofka libintiisa in la xaqiro ma fiicna. Isagoo aan madaxweyne ahayn xilligii maxaakiimta waan wada aragnay nabaddii iyo kala dambayntii uu dalka ka hirgeliyey. 6 bilood keliya ayuu magaaladii Muqdisho ee lagu naanaysi jiray Ghost Town iyo magaaladii bahalagaleynka ahayd uu u bedelay mid ka mid ah magaalooyinka dunida ugu amniga badan. Keliya 6 bilood ayaynu ku qaadatay arrintaasi, ilaa iyo maantana shacabka Soomaaliyeed waa ay ka sheekeeyaan. Ka soo gudub markii uu madaxweyne noqday, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu muddaxileedka yaraa. Keliya waxa uu xukunka joogay 3 sano oo keliya. Wuxuu mar kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo dowladnimadaba ka soo bilaabay eber. Waxaa lagu wareejiyey dal aan ciidan lahayn, caasimadda oo 90% Shabaab haysto, oo xitaa madaxtooyada ahayd furin dagaal, dalka oo kumeel gaar ku jiray, shacabka oo abaaro iyo macluul u dhammaanaya, dal madaxweynihiisa lagu soo doortay dalal shisheeye. Wakhtigiisa aadka u koobnaa ee 3da sano ayuu ku sameeyey shaqo 15 sano xitaa ay ku qaban karin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Marka hore midda aan aadka ugu ammaanayo ee uu dhammaan madaxweynayaashii dalka soo maray uga fiican yahay ayaa ahayd inuu noqday madaxweynihii keliya ee Soomaaliya soo maray baarlamaanka geeyey in dalka lagu xukumo shareecada Islaamka. Maanta oo uu Garguurta joogana waxa uu baarlamaanka ka doodayaa ansixinta xuquuqda qoomaluudka iyo qaadashada diimaha Masiixiga. Kow, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu dib u habeen ku sameeyey ciidanka. Wuxuu qarameeyey ciidankii maxaakiimta, wuxuu dalka Uganda u diray dufcadii ugu horreysay ee tababar loo qaaday. Sanad ka yar ayuuna isku aadistay ciidan aad u xooggan, waxayna midaasi sababtay in magaalada caasimadda ah laga sifeeyey cadowgii argagixisada ee ku hareereysnaa agagaarka madaxtooyada. Markii uu caasimadda xasiliyey ee uu ka dhigay goob Shabaabka ka caagan, ayaa haddana waxaa dalka ka bilowday abaaro iyo macluul. Waa tii uu caalamka dhan soo wada maray ilaa ugu dambeyn uu qaranka u soo xiray il aad looga faa'iido oo ahayd dowladda Turkiga. Waxa uuna dalka keenay Erdogan oo ahaa wafdigii ugu weynaa ee dalka yimaada dowladdii Siyaad Barre kadib. Wixii intaasi ka dambeeyey madaxdii caalamka ayaa kusoo dhiiranayay in ay raxan raxan u yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kadib wuxuu caalamka geeyey codsi ah in Soomaaliya kumeelgaarka laga saaro, wuuna kusoo guulaystay codsigaasi. Kadibna waxa uu u kaba gashtay in doorashada madaxweynaha ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho muddo 40 sano ah kadib, asagoo kusii haminaya in dhaqaalaha dalka uu sare u qaado, Soomaaliyana ay soo istaagtay maqaamkii ay hore u joogtay. Ayaa wakhtigiisi gaabnaa ee uu xukunka hayay ka dhammaaday, waxaana sidaasi xilka kula wareegay Xasan Garguurte oo xilligaasi ahaa nin sabool ah, macallin dabaashiir ku xamaasha, halka ay xaaskiisana waddooyinka ku iibin jirtay gaaska ama shidaalka baabuurta, halka maantana uu yahay shakhsiga 10aad ee Afrika ugu hantida badan. Shariif Sheekh Axmed asagoo muddo aad u yar haysta dowladnimadana eber ka soo bilaabay ayuu horumarkaas gaarsiiyey dalka. Bal ka waran maanta dalka oo sidii hore yara dhaama haddii maanta lagu wareejiyo, muddo 5 sano ahna loo saxiixo, Soomaaliya in ay South Africa horumar iyo dhaqaale kula tartami doonta ayaa hubaal ah. Shariif Sheekh Axmed waa shakhsi uu waxqabad ka go'an yahay, dalkana ninka samata bixin kara maanta waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ha lagu dabafeelo xoog iyo xeeladtii ay noqon kartana xukunka ha loogu dhiibo.